War degdega daawadayaal, beeshii Habargidir hubkooda ayay qaateen, gaar ahaana dadkii degganaay Wisil ee beesha Sacad. Waxa ayna ku doodayaan in aan guud ahaanba gobolka Mudug laga qaban karin doorasho qof iyo coda, ciddii timaadana ay xabad indhaha ka geli doonaan. Ila daawo muuqaaladan.
Qofka haddii ilaa idmahayo Hobyana ka qayb geliyey, Gaalkacyana ka qayb geliyey, amnigoodana Wisil laga sugo, 32 meydana isku subaxaan duugnay, 80na diyaarad aan saarnay dhaawaca. Qofka noo quuri waaye inaan doorashada ku falaadno oo caawa iskala weynow gobolka Mudug aduu doorasho ka qaba marka.
Mas-uuliyiintan ku sugan magaalada Wisil ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ku doodayaan in doorashooyinkii qof iyo codkaa laga reebay ka gadaal markii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sidoo kale xuduudaha qaranka ay shaaciyeen jadwalka magaalooyinka Galmudug looga qaban karo doorashada qof iyo codka. Waxaana ugu horeeya magaalada Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Hobyo, Balanballe, Cadaado, Caabudwaaq, Xeraale, Ceeldheer, Xarar Dheere, Gurceel iyo sidoo kale Masegawaay iyo Galcad. Waxaana laga reebay oo dadkii hadda ku sugnaayay ay hubkooda ay qaateen, ayagoona sheegay inaan inta kale ee Galmudug, gaar ahaana gobolka Mudug, laga qaban karin doorasho ka gadaal markii magaalooyinkan la shaaciyey laga waayey magaalooyinka Baxdo, Wisil iyo sidoo kale Gelinsoor oo ayagana ka tirsan deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa lagu eedeynayaa in magaalooyin ayba xilligan ku sugan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab ee gobolka Galgaduuda, balse ay degto beeshiisa asaga oo ka qabanayo doorasho, balse deegaanadan uusan gebi ahaanba u soo saarin jadwalka. Waxa ayna sheegeen waa naloo diiday in aan ku falaadno doorashada qof iyo codka. Ila daawo muuqaalkan kalena.
Gobolka Mudug doorasho laga qaban maayo intaa qof naga nooshahay, marka ma geli karna wax kale. Haddii caawaanana Galcad waa xorhayn baa lagu daray, Wisilna waa laga reebay. Ya waxaan malay wax kala meesha ku kuley. Saraakiilaan waxaan istaagnay dadka aan dagaal gelin oo degmada ku dagaal gelin oo ku baabi'inay.
Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal, waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada taariikhiga ee Wisil, halkaasi oo dadkii deganaay ay hubka ay qaateen kuna hajabeen inaan guud ahaanba gobolka laga qaban karin doorashada golaha deegaanka ee qof iyo codka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna si weyn ugu dhaliileen in uu doorashada qof iyo codka geeyey deegaano ay degto beeshiisu oo gobolka Galgaduuda, ayna qaarkoodba ku sugan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab ama dhowaan laga xoreeyey. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale mawjadahan hadda curtay ee la xiriira doorashooyinka golaha deegaanka oo ay wado dowladda Soomaaliya lagana diiday guud ahaanba gobolka Mudug ayaa rabaa halkan inuu kula wadaago. Muuqaalka la garaya qaybta hoose komatigana aragtidiina nagula wadaaga. Waa qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeeda magaalada Wisil ee gobolka Mudug waxa ay sheegeen inaysan marnaba suurtagal ahayn in magaalada Wisil oo ah magaalo taariikhiya, cashiro waaweynna looga dhigay kooxda ururka Al-Shabaab, in aan xilligan laga qabanaynin doorasho qof iyo coda. Waxa ay sheegeen inay ka dhigan tahay inay ayagana ay si awooda ay ka hor istaagi doonaan in gobolka Mudug oo dhanba lagu qabto doorashada golaha deegaanka. Magaalooyin waaweyn oo ay ku jirto Gaalkacyo, Hobyo, Cadaado, Caabudwaaq, Xeraale iyo sidoo kale Dhuusamareeb, Gurceel iyo magaalooyin kale Xarardheer ay ka mid tahay ayaa laga qabanayaa doorashooyinka golaha deegaanka, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Balse magaalooyin ay ku jiraan Galinsoor iyo sidoo kale Wisil iyo Baxdo ayaa laga tegay oo guud ahaanba aanan laga qaban doonin doorashada golaha deegaanka. Dadkii deganaa magaalooyinkaas waxa ay sheegeen inay hubkooda ay qaadanayaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay magaalooyin kale oo ay ka qabanayso golaha deegaanka, iyadoona si weyn loogu dhaliilay. Magaalada Galcad oo kooxda ururka Al-Shabaab ay haysato, sidoo kalena aanan xilligan dowladda Soomaaliya aysan wax luga ku lahayn amaba awoodeeda aysan ku weyneyn, ayay doorasho qof iyo coda ka qabanaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse sidoo kale magaalooyin ay ka mid tahay Baxdo, Wisil iyo weliba Galinsoor kama ay qabanayaan doorasho qof iyo coda. Arrintan waxaa si weyn loogu dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena magaalada Masegawaay oo aanan weli loo aqoonsan degmo ayaa iyadana laga qabanayaa doorashada qof iyo codka oo ay shaaciyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Arrintan dadka deegaanka, gaar ahaana dadka halkaasi dega ee beesha Habargidir Sacad, waxa ay ku dhawaaqeen inay hubkooda qaadanayaan, guud ahaana deegaanadaas aanan laga qaban karin doorasho qof iyo coda. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa shaaciyey Degmooyinka iyo sidoo kale magaalooyinka lagu qaban karo deegaanada maamulka Galmudug. Dabcan way shaaciyeen maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Hirshabelle. Galmudug magaalooyinka lagu qaban karo haddii aan isla eegno, waxaa ugu horeeya magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gaalkacyo, Hobyo, Balanballe, Cadaado, Caabudwaaq, Xeraale, Ceeldheer, Xarardheere, Gurceel, Masegawaay iyo Galcad ayaa ka tirsan. Sida weyn waxaa hadalhaynta u dhaliyey in laga tago Baxdo, Wisil iyo Gelinsoor. Sidoo kalena doorashada la yidhaahdo waa lagu qabanayaa, waana lagu qaban karaa Masagawaa oo aanan weli degmo loo aqoonsan iyo Galcad. Arrin si weyn dadka Soomaaliyeed ay u hadal hayaan maalmihii lasoo dhaafay ayay ahayd. Dabcan waa jiraan magaalooyin kale oo Al-Shabaab ay haystaan oo laga tegey, doorashadana aan lagu qabanayn. Balse ma ogsoon tahay inuu jiro gobol dhan oo aanan hal degmo Al-Shabaab ka haysan, haddana aan hal degmo looga qabanaynin doorashada, haddana dowladda Soomaaliya ay ku dagaalantay, saraakiil uga dhinteen, sidoo kalena hadda dowladda Soomaaliya ciidanka amar qaata ay ku sugan yihiin? Waa gobolka Gedo. Gobolka Gedo waa laga soo jaray maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya si weyn ayay ugu dagaalantay, waa diiday in Axmed Madoobe iyo Jubbaland la hoosgeeyo, haddana doorasho qof iyo cod ah lagama qabanayo. Dadka reer Gedo si weyn ayaan warbixin gooni ah oo la xiriirta arrintan uga diyaari doonaa. Haatana ila daawo muuqaalkan.
Gobolka Mudug doorasho laga qaban maayo intaa qof naga nooshahay. Marka ma geli karna wax kale. Haddii caawaanana Galcad waa xor hayn baa lagu daray, Wisilna waa laga reebay. Ya waxaan malay wax kala meesha ku kuley. Saraakiilaan waxaan istaagnay dadka aan dagaal gelin oo degmada ku dagaal gelin oo ku baabi'inay ayaana haysta. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Galmudug, midka federaalka, dacwo kale annagu ma hayno. Kulley annagu meeshan waxaan leenahay dadkii aan dagaal gelinay oo degmada ku dagaal gelinay. Degmada Wisil horta dagaal baa lagu dheeraaday. Dagaal kaliya maaha. Degmadanu waxaan malaynaa 69-kii doorashada halkaa ka dhacday qof iyo cod baa lagu qabtay. Degmada ugu dadka badan bay gobolka Mudug ahayd. Degmooyinka hadda la siiyey, degmooyinka ama doorashooyinka lagu daray, waxaan malaynaa degmadan waxaan ku dagaal gelinay. Hadda dagaal baa lagu dheeraaday, meelo badan baa laga qabtay oo tan iyo Aadan Yabaala aanu ciidan uga dirnay. Raggii dirahayaan aynu lahayn degmo iyo gobol baa helaysin, wax baa isku helaysin, dekeda ayaa laga difaaca.
Amnigoodana wuu si laga sugo. 32 meydana isku subaxaan duugnay, 80-na diyaarad aan saarnay dhaawaca. Qofka haddii Ilaa idmahayo Hobyana ka qayb geliyey, Gaalkacyana ka qayb geliyey, amnigoodana wuu si laga sugo. 32 meydana isku subaxaan duugnay, 80-na diyaarad aan saarnay dhaawaca. Qofka noo quuri waaye inaan doorashada ku falaadno oo caawa iskala weynow gobolka Mudug aduu doorasho ka qaba marka.